Anuu marka horeba caano dhan baan ahaa. Aan yaro faane.
Qadar iminkaa safaradana ugu horreeya hore umaanaan diri, beryo hore waa loo diri jiray, laakiin beri dhaxa way istaagtay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kuna soo dhowaada kanaalkeena Waarag Carab. Waa maalin cusub iyo sidoo kale muuqaal cusub. Maanta waxaynu joognaa oo aynu soo gaadhnay, Ilaahay mahadii, sayladda caasimadda ayaanu soo gaadhnay. Waa sayladda magaalada Hargeysa. Waxaa muuqaalkan igula wehelinaya oo muuqaalka ila wadaya oo ila daadihinaya, hadduu Rabbi idmo, saaxiibka Cabdiraxmaan. Marka isaga ayaan kusoo dhaweynaya kanaalka iyo muuqaalkeena maanta. Kusoo dhawo, Cabdiraxmaan.
Waar maarig, aad baan kuu salaamaya, nin weyn. Ku soo dhowow magaalada Hargeysa, saaxiib, iyo sayladii xoolaha.
Waan dhowey, saaxiib.
Sayladdu waa howlo badan tahay oo de waa xoolo badanto, dhowr meesiba joogo oo xoolihii.
Howlo badan baa.
Haa, howlo badan baa joogo, ganacsigii lahoo, xoolihii loo, iibsigii lahoo, dee baayicii lahoo. Insha Allah gudahaynu u gelayna, muuqaalkaynu ku arki doonaa insha Allah.
Gudahaynu gelaynaa sidoo Cabdiraxmaan inoo sheegay. Haddii muuqaalku soo gaadhona, fadlan muuqaalka like saar si meel fog u gaadho, dad badan u daawadaan. Iminkana gudahaynu gelaynaa siiladda, afaafka hore ayaanu taagannahay. Waxaan idin leeyahay let's go. Iminka ayaanu soo galnay, Ilaahay mahadii, gudaha sayladda Hargeysa. Howlo badan baa ka socda oo ay ugu weyn tahay in xoolaha la kala iibsado oo xoolaha la kala dilaalo. Waa halkan la keenay xoolaha noocyadiisa kala duwan, hadday noqoto geelii, hadday noqoto lo'dii, hadday noqoto adhigii, dhammaan yani wixii xoolaha ahaa ee la dhaqanayo, Soomaali dhaqanaysa, halkan la iskugu keenay. Sidoo kale ganacsiyo yaryar baa ka jira isla sayladda gudihiisa oo lagu iibiyo sida caanahoo kale. Marka waxyaabahaasoo dhan oo idinla soo wadaagi doonaa hadduu Alla ka dhigo, iyo qaabka loo iibinayo, qaabka loo dilaaliyo. Marka hanaga hadhina, isla socod wanaagsan.
La jiifahay.
Waa weli waxaan ku sugannahay oanu joognaa sayladii magaalada Hargeysa. Iminka waxaan la joogaa qaar ka mida ganacsatada xoolaha iibiya. Weliba iminka adhigii, qaybtii adhiga ayaanu joognaa. Marka ninkana ka wareysanayaa qiimaha suuqa, weliba adhigu siduu yahay. Marka isaga kale muuqaal ku soo dhaweynaya. Adeer, waad ku mahadsan tahay muuqaalkaad nala wadaagayso. Horta magacaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Cabdi Cali Cilmi. Waana mahadsantihiin dee in xoolaha la ogaado, kolba waxay marayaan lala socdo. Adhiga horta dee beri dhoweyto marka loo eego adhiga qiimihiisa, daabaxii wuxuu kala iyo ahmin. Ahminku waxa weeyaan dee kala dhoofiyo orgii wan mid kastaba ahaadee waa kala dhoofiyo. Daabaxu waxa weeyaan adhiga qaloodiga gala. Qaloodiga waxa weeyaan ama duca ha ahaato, ama geeri ha ahaato, ama ha ahaato magaranaysa aroos ha ahaato, ama haba la sii joojiyo dee macnaha magaranaysa dad xidhata la yidhahdo sii joojiya, dib ha u sii iibiyaani. Waxa weeyaan wixii dee qalitaanka gelaya, midida gelaya, midi qalitaan ahaan loo iibsado. Dad aan qalin baa intay iibsadaan sii joojiya oo haddana kuwii qaliga ka sii iibiya wax sii saara. Marka adigu Ilaahay mahadi ka gaadhay, marnaba ma garanaysaa xoolo ma xumo oo marnaba waa nimcooley, mar walba waa nimcooley. Aaminka oo kale marka la eego, gamcihii aad way soo wadagelin oo dee waxaa ku xidhan tahay gamcaha soo gelidooda. Waxa mar walba ma garanaysa ahminka iibkiisu dee sax ku yey marka gamcuhu badan yihin, laakiin neefka haddii $300 la siisto neefka, wax kale ba iska dayo dee tusaale ahaan oon gamcuu badnayn, Iibkaasi sax maaha, de adhigu wuu tubnaadaa uun oo in yarubaa magaranaysa dusha laga iibsadaa. Marka adigu tusaale ahaan ahminka oo kale waa la iibsanayaa, gamcuuna ma badna. Adigu iibdheerihiisa lambarwanka ilaa 90, dhowr iyo 80, wax yaroo dee marmar magaranaysa adhi 100-ka gaadhaa wuu jiraa, laakiin muhiimaddiisu waa 90-kaas iyo 80-kaa inta udhaxaysa. Daabaxoo kale marbuu 1,200,000 gaadhay maalmo dhaweyto, 1,200,000 buu gaadhay, 1,200,000 buu gaadhay neefka lambar wankii. Iminka neefkii lambar wanka ahaa 1,200,000 ahaa markuu ugu bato iminka waxa weeya dee 900 hadduu ugu bato waa 900 ugu yar jabay. Marka had iyo jeeraale magaranaysa dad laydhaa xidhato oo macnaha iyagu sii joojiya oo dadka ka sii iibiya ayaa boobaba intaan cid kale soo gaadhin way sii iibsadaan oo gaadhiga kala tegayaan, dabeedna meel bay soo joojinayaan. Qofkii ama alle beriga doonaya ama magaranaysaa geerida u socday ama magaranaysaa dee isagu muraadka u doonayey ayay odhanayaan annagaa iibsanayey, waa kana dee naga iibso. Marka waa sidaa walaal, sidaa weyn walaal.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay walaal. Xog dee waxaadna siisay ballaadhan ayaadna siisay. Markaa suuqu kulley waa fiican yihiin haddaa soo koobo.
Mar walba suuqu fiican yahay walaal.
Maydhi ma laha. Markaa aad aad baa mahadsan tahay. Weli waxaynu ku sugannahay sayladda Hargeysa. Markaas muuqaalkeenna oo soconaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay walaal.
Imika tan oo kale gabadhana ka baxaya laxdaa soo maa laxdaa taasoo kale taa 600 iga siiso. Ha, taasoo kale 600 oo kale, tanoo kale ma garanaysaa waa lamid tan adigu 550-ka. Markaa adhigaasi adhigii maalmo dhaweyd dhulka dhigii hadeeyo isagoo meel taagma looma jirin hadda. Markaa maasha Allah, maasha Allah weeyaan xooluhu.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay walaal. Waa iminka waxaynu joognaa qaybtii geela, qaybtii geel lagu iibinayey oo sidaa arkaysaan geelii baa taagan oo lagu iibinayaa oo lagu dilaalayaa. Marka hadduu Alla ka dhigo, bal qaabka loo iibiyo, qaabka loo dilaaliyo iyo suuqooda siduu yahay ayaan isla eegi doonaa insha Allah. Weli waxaanu ku sugannahay sayladii, weliba xog aanu ka ururinaynay qaybta geela. Qaybtii iminka adhiga waanu idiin soo gudbinay. Marka qaybtii geela iyo suuqiisu siduu yahay ayaanu iminka ku guda jirnaa muuqaalkiisa. Barbarkayga waxaa taagan, barbarkayga waxaa fadhiya, waa ganacsade reer Hargeysa oo weliba xagga geela u badan oo geela dhaqda. Marka isaga ayaa muuqaal ku soo dhoweynayaa. Waxaan weydiinaynaa suuqu siduu yahay, weliba suuqa geel, hadduu Ilaahay idmo. Ku soo dhowo adeer.
Waan dhowe, waan dhowe.
Magacaa?
Xariir Axmed Ducaale.
Xariir Axmed Ducaale. Adeer, waxaad noo waramaysaa oo nooga waramaysaa, sidaa hore aan kuugu sheegay, bal suuqa geela siduu yahay maanta, maadaama hadday idinku nimi sayladda, hadday ganacsatadii tihiin.
Geela adeer waxa weeyaan uu kala duwan yahay. Geel waa geel waxa weeyaan dhaqana, geelna waa geel hiliblahu, geelan uu qalo magaalada lagu qalo. Geelna waxa weeyaan geelii loo dhoofinayey. Wiilkii geela loo dhoofinayo kale haddaan kaaga warramo waa saddex raqam weeyaan. Geel Masar baan u dirnay, waa geela waaweyn. Waxa weeyaan markaa geela waaweyn waxa weeyaan Masar baa loo diraa. Lambar dhexaa jiro waxa weeyaan loo diro Gadar iminka loo diro. Waxa weeyaan geela yaryarkii 4 jirka iyo 5 jirka badanaa waxaa loo diraa Sacuudigaa loo diraa. Markaa saasuu kala yahay geelu.
Waa si fiican. Markaa iminka inteebaa la siisanay markuu ugu yar yahay maanta?
Waxa weeyaan iminka geela Sacuudiga loo diro kale waxa weeyaan waxaa la siistaa ilaa 550, ilaa 500, ilaa 450, inta udhaxaysa ayaa la siistaa.
Waan gartay, waan gartay. Oo kolley iminka annaga xogta nooga soo baxdayba waxa weeye oo aana markii horeba ogeyn Gadar iyo iminka in loo diro.
Waa geel Gadar loo dira jira, weliba geel wanaagsan baa loo diraa Gadar iminka.
Marka markii hore miyaa loo diri jiray mise iminku?
Gadar iminkaa safardana ugu horreeya. Hore umaanaan diri, beryo hore waa loo diri jiray, laakiin beri dhexa way istaagtay. Cumaan baa loo diraa, Gadar baa loo diraa, Masar baa loo diraa geela, laakiin ugu badan Sacuudigaa qaata. Saas weeyaan.
Okay, waa si fiican adeer.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Wixii kale xogaad raacin karto laftigeedana way kuu bannaan tahay.
Horta xooluhu imaka waxa weeyaan aad bay inoogu wanaagsan yihiin. Waxa weeye geela hiliblaha waxa weeyaan awrta waaweyn waxaa laga yaabaa in la kala siisto ilaa 11 malyan, ilaa 12 malyan, ilaa 9 malyan inta udhaxaysa laga yaaba in geela waaweyn la kala siisto. Marka xooluhu aad bay inoogu wanaagsan yihiin imika, aad bay inoogu wanaagsan yihiin. Ilaahay inoo sii siyaadiyey.
Aamin, aamin adeer, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Marka muuqaalkeena saasuu inagu socon doonaa hadduu Alle ka dhigo. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Nindaar ku jira daruur maarkee. Ilayn xalay roob dibadaye. Nindaar ku jira daruur maarkee. Ilayn xalay roob dibadaye.
Iminka waxaan soo gaadhnay meel gooba oo ka mid ah sayladda Hargeysa oo looda lagu iibinayo. Sidaa arkaysa, loodii baa nugu hareereysan oo lagu iibinayaa. Marka inankan baan waxa weeya xogta inaga siin doono looda iyo suuqu siduu yahay, weliba suuqa loodu. Marka inankan kusoo dhaweynaya kanaalka iyo muuqaalka. Soo dhowaa.
Walaal, waan ku dhowahay kanalkiina, waan ku dhowahay walaal. Xoolooyinka aad bay iskaga jaban yihiin.
Okay, magacaa horta?
Walaal, Maxamed baa magacayga la yidhaha.
Okay Maxamedow, bal noo sheego, nooga waran bal maanta suuqu siduu yahay loodu.
Wallaahi suuqa maanta aad buu u fadhiyaa, waayo dee xoolihii 5ta milyan iyo marayay baa imika maraya 3 milyan iyo 3 milyan iyo badh.
Waan garta.
Waa milyan iyo 700 ba loodii, adhigiina dee 400,000 baa u maraya. Markaa ma jirto dee imika. Markaa alxamdulilah, dee waynu sugaynaa haddii la yidhaa inuu dee qiimuhu inoo kordho.
Okay, inuu qiimuhu kordho.
Markaa imika siiladdu way iska fadhidaa, cidna wax ma iibsanayso.
Waan garta. Markaa maxaa keenaya in xooluhu qaaligaroobo marna uu hoos u dhaco?
Dee ni waxa keenaya dee waktigaa keenayo, laakiin taa waxa ka sii daranba xoolihiiyo saa u jaban iyo dee hilibkii la qalayeyna oo cirkaa maraya.
Waa qaali baad leedahay miya?
Aa, uu qaali dee, waxaan ku iri yaan dee la iibsan karinba yaa.
Lama jari karaad leedahay.
Kariyada haa, sicii dhannaba 3 milyan taagan, hilibkii yarana waxaan siinayaa dee odi kolley suuqa dee waad la socotaa. Marka insha Allah khayr bay noqon doontaa, oo iska sax bay fadhiisan doontaa.
Maya, way iska hagaagi doontaa. De waa run oo suuqu marba waa si, waa maruu suuqu fiican yahay iyo maruu suuqu aanu fiicnayn oo la rajeeyo inuu suuqu fiicnaado. Marka dhib ma laha. Marka laakiin looda ka waran isaga gaar ahaantiisa?
Looda wallaahi dee mararka qaarkood iminka inta halkaa joogta waqtiyada qaarkood 30 iyo 20 iyo baa la iska xiranayay. Maantana xabad xabad baa maraysa dee, xabad xabad yaa la iibsanaya haa. Waqtiya qaarkoodna dee 30 30 iyo 40 40 yaa qofkiiba laga qaadanayay. Marka xoolahana dee waddooyin dhaadheer bay soo maraan, ilaa Harta, Wajaale, Allay Baday iyo ilaa Jigjiga ayaa laga keenaa loodan. Marka wallaahi dee qofkii laga soo iibsaday iyo qofkan sii iibinaya, qofkan iibsanayaba, labada midna istaayil kuma aha. Kaasina qiimuhu soo siistay inuu wax ka daba casheeyuu doonayaa. Haa, dee kanna inuu isna dee wax kasii faa'iido doonaya haddii hilibta iyo hadday wixii isma tegayaan dadkiina. Markaan iyo imika wallaahi aad bay uga fadhiisteen, macal adhi, geel, mid walba qiimo walba wallaahi waa taagan yihiin. Marka wallaahi dee khayr bay noqon doontaa.
Khayr bay noqon doontaa insha Allah. De markiisa horeba ganacsigaaba deeska noocaasa. Marka waxaan rajaynaynaa oo idinka idiin rajaynaynaa, maadaama meesha idinku nimi, suuqu inuu wanaagsanaado. Marka aad iyo aad ba mahadsantaha. Su-aalun baanu qabnay ah, yacni xoolaha siilada la keeno Weliba sayladda Hargeysa meelaha laga kala keeno, degmooyinka laga kala keeno, intaasun baanu ku weydiin lahayn. Markaa ku soo dhowow.
Xoolahan waxaa laga keenaa qaar Hawd baa laga keenaa, haa, qaarna galbeed baa laga keenaa, qaar waqooyi baa laga keenaa, qaar bari baa laga keenaa. Meel walba way ka yimaadaan. Annaguna ayagun baanu ka ganacsanaa. Hadday ahmintay, hadday daabaxtay, dee ayagun baanu wax ka daydaynaa.
Marka kuwa ugu badan laakiin waa kuwa ma hawdka?
Ugu xoolo badan oo ilaa carro Ogaadeen ayuu inooga yimaadaa, ilaa Hawd fog oo aan dhoweyn ayuu ka yimaadaa. Kuwaasa ugu xoolo badan. Galbeedkan laftiisu way badanto, ilaa dhul fog ee iyagana ka yimaada. Ee nimcadaasaa saylada dhex joogta.
Maya, waa sidaas weeyaan. Kolley waad aragteen homaamadana xogtayna siisay. Xoolahani meelo kala duwan bay ka yimaadaan, ay uguna badan tahay kuwa laga keeno hawdka. Marka saasaana lagu kala iibsadaa oo dadkan sayladda ku sugan ee ka shaqeeyaana ay ku sii iibiyaan ama ay ku sii dilaalaan. Marka sidaa ula socda. Waad mahadsantahay, maama. Waa iminka waxaanu soo gaadhnay goob ka mida sayladda Hargeysa oo lagu iibinayo caanaha noocyadiisa kala duwan, hadday noqoto geelii, caano geelii iyo caano adhigii iyo caano lo'dii. Marka iminka maamadan baan u imi, inkastoo ay tiri caanihii adhiga ma hayo, marka caanihii geel uun baan ka iibsanaya, caano geel oo weliba koob ayaan ka iibsanayaa. Marka iyadana halkaasunbaa waxa weeyaan ka weydiinaya wixii xoogaa caanaha ku saabsan. Marka waa ku soo dhaweynayaa. Caanahana kaasi qabtaa, waa koobkii caanahana waa kaas. Marka anigoo cabaya ayaan waraysigaana ka qaadaya, bisikana waan u qabanaya. Maamo, ku soo dhowow muuqaalka. Waxaana ku weydiinayaa bal caanaha maxaad haysaa?
Waxaan hayaa geel, lo, adhi ma hayo. Caana geel iyo caana lo baan iibiyaa.
Geela iyo looda kaba qaalisan caanaha geela caanaha?
Waa waqti adag baynu ku jiraa, labaduba waa qaali.
Marka iminka koobkaa imisaad iga siisaa?
8000 haa ayaan kaasi.
Waa 8000 oo shilinka Somaliland oo waddanka laga isticmaalo weeye. Marka dollar waxay u dhigmaysaa waa 0.8. Marka $1 bay 2 senti laadahay. Marka saasaana ku cabayaa. Marka muuqaalkuna waa inoo soconaya insha Allah. Horta dhadhankiisu waa fiican yahay, waa macaan yahay. Marka daanuhu marka horeba caano dhan baan ahaa, yaro faane. Marka hawshuna saasay noogu soconaysaa, koobkaasina saasuu igu maqan yahay, lacagtiisana aan ku bixinayaa. Marka muuqaalkuna waa inoo soconaya insha Allah. Waa caano aad iyo aad u fiican. Marka isla socod wanaagsan. Intiiba waxaanu muuqaalka waanu duubaynay, iminkana waxaanu ku soo dhowaanay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Cabdiraxmaanoo ila soo xidhaya, markii horena ila furay, inkastoo intii hore intii dhexoo dhan uu ka maqnaa meesha. Waa Cabdiraxmaan, maxaa kugu dhacay?
Way howlaha dee tiiradii waxaasoo dhan baynu egeegayno. May ahayn hawl fudud oo saasoo dhan uga soo dhexmo. Marka
Marka farsamooyinkaad fadhiisanaysay dee.
Farsamooyinka fadhiisinay.
Waa gart, waa gart.
Waa uun gabagabadii. Asxaabta kiistooga subscribe, like, share, comment. Iyo halkaasina hore uga sisan insha Allah.
Hadduu Alla ka dhigo, iminka 2K baynu gaadhnay. Asxaabtuna way mahadsan yahay, runtiina lama yara. Waxaynu doonaynaa inta in ka badan iyo 10,000 iyo wixii ka badan baynaynu gaadhno. Muuqaalkii gabagabadiisii baanu ku jirnaa. Shaqadana de intii ugu badnayd oo dhan Sharmaaka hayey oo kamarada naga duubay, isaga kameramaan ahaa.
Markaa Sharmaakana waan kusoo dhaweynayaa. Waa Sharmaaka, shaqada ka waran maanta iyo kamaramaanimadii, waxyaabo badan baad qabatay maanta.
Waana maanta shaqadeedeen bay garanaysaa, laakiin waa inaan ka soo baxaan rajaynaya muuqaalkeeda ka eegi doontaan. Gacantiina ii fadhidana adinkaa soo sheegi doonaa. Community-ga halkaana iskala soconnaa, subscribe sanaynaan, iskula murmin.
Oo insha Allah, insha Allah.
Iskula murmin, wuxuu saas u ahaanaya daawasho wacan.
Okay, markaa Sharmaaka isaga intii muuqaalkii aad arkayseen oo dhan quruxdiisa waxaa isagaa duubay oo gacantiisa ku duubay, aad iyo aadna uu mahadsan yahay. Markaa isagana waxaweye saasaad ku ogaanaysaan. Markaa muuqaalo horena waanu wada duubnay Sharmaaka sida laftarkiisa, dee kanaalkana isagaa ale laftigiisa. Marka kanaalka lama laha, waynu isla leenahay. Marka insha Allah bartaasa waxa weeyaan aad nagala socon doontaan iyo muuqaalada dambe ee aanu kanaalka idinka soo dayn doono hadduu Rabbi idmo.
Kanaalku waa kanaalkeennii, iyana iskula murmin.
Marka muuqaalkana lay saara. Intaasa waxa weeye muuqaalkan kusoo gunaanadeynaa oo kusoo khatimaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.
Midab lagu gartiyo waxaan muu lahayn ayuunbay mirtee, muraaniyo garbaan mudutuul cidlaa isu muruxsane. Midab lagu gartiyo waxaan muu lahayn ayuunbay mirtee, muraaniyo garbaan mudugtuul cidlaa isu muruxsane. Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Waa macan amba.